Gurisaa uga soo horjeeda ayaa waxaa ku dhintay family ka koobnaa lix qof oo Soomaaliya. Lixdii qofba 2 cisho meyd bay haayeen oo waxay ku dhinteen bartaasay ku dhinteen.
Habeenkii markay seexdeen, wax hadala waan ka weynay, khad kuma.
Kulan wacan saaxiibayaal, waa qoys Soomaaliyeed oo markaasi ka koobnaa lix ruux oo guri ay ka degnaayeen magaalada Qaahira ee dalka Masar hal goob ku wada dhintay oo haatan la soo warinayo. Waa dhacdo aad u xanuun badan oo markaasi aad u taabatay bulshada Soomaaliyeed in hal famili ama hal qoys oo ka koobnaa lix qofood ama lix ruux oo kala ahaa gabar aabbo uu dhalay iyo hooyadood, adi famil is dhalay oo lixdaasi qof ay ka koobnaayeen, in ay hal guri oo ay degnaayeen ay hal waqti ku wada geeriyoodaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa idinka codsanaynaa in aad qaybta kommentida hoose aad uga soo duceysaan familkaasi Soomaaliyeed in dhammaantooda uu u wada naxariisto. Waa sheekada ugu naxdinta badan ee ay haatan bulshada Soomaaliyeed ka helayaan ama ay ka maqlayaan dhanka iyo Qaahira ee dalka Masar oo ay Soomaalidu halkaas degto. Qoyskaasi ayaa waxaa la sheegay in ay 3 maalin ama maalmo kooban oo keliya ay markaasi ka yimaadeen dhanka iyo Soomaaliya, iyagoo markaasi howlo iyaga u gaara u tegey dalka Masar. Howlahaasi oo aan ilaa hadda la caddeynin, balse qoys Soomaaliyeed oo markaasi ka tegey Soomaaliya dana iyaga khaas u ahna u tegey dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, ayaa la sheegay in ay guri ay halkaasi ka degeen ay hal mar oo keliya ay ku wada leedeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta duco ayay naga mudan yihiin. Qaybta kommentida aynu ugu duceyno saaxiibayaal. Waa mahadsan tahay. Haddaba qoyskaasi Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi u dhinteen ama ay sababsadeen gaas guriga u yaalay oo ay guriga ku soo xirteen. Gaaskaasi ayaa la sheegay markii baaritaan la sameeyey in ay sababsadeen gaaskaasi. Gaaska cuntada lagu karsado oo ah khatar aad u weyn oo ay bulshadeena Soomaaliyeed guryaha dhigtaan isagoo furan ayaa ah khatar aad u weyn oo aan lagu baraarugsanayn oo guryaha noo wada yaalo. Qoyskan Soomaaliyeed waxaa la raadinayay hal maalin iyagoo aan deriskooda wax wara ka haynin. Dad deriska oo ku baxay oo markaasi juuq ka waayay qoyskani Soomaaliyeed ayaa ka war helay, kadibna guriga gargaraacay, haddana dowladda ku hirgeliyey. Ka gadaal markii guriga la furay waxaa loo tegey qoyskii oo idil oo markaasi meed wada ah oo wada jiifo. Innaa lillahi. Arrintaasi oo markaasi argagax aad u weyn ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan oo ku dhaqan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa markaasi lagu baraarugay qoyskan oo wada dhintay gebi ahaanba. Waxaana loo sababeeyey in ay arrintaasi ahayd gaas markaasi guriga u yaalay. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo arrintaasi xog ogaal u ah oo arrintaasi ka hadlaya iyo sidaa waxa u dhaceen iyo weliba qoyskaasi waxa ay sababsadeen iyo sababta ay gaaskaasi u sababsadeen. Balse waxaynu ka hormaraynaa wiil xog ogaal u ah oo ku sugan magaalada Qaahira, gaar ahaan dalka Masar, oo ka warhayay xog ogaalnu ah arrintaasi iyo weliba qoyskaasi waxa ay sababsadeen iyo sababta ay u dhinteen. Aynu wada daawano.
Xasan, waaya, sidee wax u dhaceen walaalkay?
Waxay wuxu dhaceen wiilkan nina walaalnay oo halkan dhakhtar loo keenay. Waxaa hayay inaanu dhalay iyo inantiisa iyo laba ciyaalay dhashay iyo ninka inantiisa qaba, ma garat?
Waa garta.
Habeen halo.
Waa ku maqlaa Xasan walaal, ii wad.
Habeenkii markay seexdeen, wax hadala waan ka weynay, khad kuma jiraan, lambarkoodii si walba haddaan wacdo ma dhacayo, albaabka dad garacda ma furayo. Markaa waan shakinay. Adugu dadaal dheer iyo baaditoon dheer oo aanu galnay kadib.
Akhiiran albaabkii waan jebinay, lixdii qof oo meydo gurigii dhex yaalaan ugu tagay.
Goormo waayo marka la waayey ama laga waayey wax jawaaba qoyskan?
Jimcihii baa cid ugu dambeysay, ilaa geli habeennimadii markii jimcuu soo gelayay ilaa yani gelinkii hore jimcaha markan waayey, aad baan ugu noqnoqday, albaabkan garaacay, albaabkan garaacay. Maqribkii markay ahayd ayaan saldhigga noogu dhow iyo yani dowladdii iyo safaaraddii wax raadsanay. Markaa kadib ayaan albaabkii jebinay, waxaan ugu tagnay dad lixdii qof oo meyda.
Marka lixda qof maxay kala ahaayeen, Xasan?
Yaa walaalo?
Lixda qof maxay kala ahaayeen?
Waxay ahaayeen oday iyo wiiluu dhalay iyo inanuu dhalay iyo inantu laba wiilay dhashay iyo ninkii inanta qabay.
Marka sababta maxay tahay, Xasanoo, geeridan sababtay?
Geerida waxaa sababtay gaasta oo furan ayay ka seexdeen. Marka dowladdu way timi, dowladda Masar way timi, si walba waa loo baadhay ilaa caafimaadkii baa yimi. Waxaa la sababay inay gaastaasi guriga ku furantay. Kadib gaastu markay furanto gurigay qabsataa, qofka hawadii buu jiidaya, jiidaya, jiidayaa, dhammaan jirka dhiigga oo dhan bay xidhaysaa. Akhiiran wadnuhun baa iskaa taagayo iyo neerfaa adigaa dhintay. Marka odayga iyo inanka uu sodoga u yahay, labadaa qof baa yaro galgashay iyo inan yar mooyaane, inanta iyo inan yar bartii ay jiifeen bay ku dhinteen iyo wiilkii roonaa ee odaygu dhalay.
Qoyskan dhowaan inay Turkiga ka soo guureen ayaa la sheegay, arrintaa ma jirtaa oo ay mar dhowba yimaadeen Masar?
Qoyska haa, inanta iyo labada carruur ay dhashay waxay ka soo guureen Turkiga si ay aabaheed Masar ugu hayso. Odayga iyo inankuna wadankii bay ka yimaadeen. Faamiligaasina xaggaasay ka yimaadeen, halkan bay isugu yimaadeen. Marka intaasunbaa qornayd baan malaynaya.
Waay, marka ma halkan Masar ayaa lagu aasayaa mise Soomaaliya ayaa loo soo qaadaya midadkooda?
Hadda weli go'aan maanaa gaarin. Hadda maxkamaddii iyo waraaqii iyo wixii baan ku jirnaa. Mar dhoweyd saacad ka hor baan dhakhtarka geynay, talaagada gelinay. Marka wixii hore dambe insha Allah.
Waa mahadsanta, waaya.
Soomaali haddaan nahay, maanta geeri xun baa nagu dhacday. Gurigayga muxuu ahaayey, kadinkayga markaasaa loo baxo, gurisaa uga soo horjeeda ayaa waxaa ku dhintay family ka koobnaa lix qof oo Soomaaliya. Lixdii qofba 2 cisho meyd bay ahaayeen oo waxay ku dhinteen bartaasay ku dhinteen. Inaan lacag u siday baa u yimi, wuxuu siray muxuu reerkii maxaa ku dhacay, albaabkii wuu furi waayeen, wuu jabiyey. Lixdii qof oo meyda buu ugu galay gurigii. Marka wallaahi mucjisaa nagu dhacday. Waa gurigayga marka anagu jaar baan, gurigayga marka saa looga baxo guriga kasoo horjeeda weeye. Reerkaas maalin dhaweyd waxay ka yimaadeen wadankii bay ka yimaadeen, meesha kolay danbay u yimaadeen. Marka 4 cishay joogaanba, Ilaahay wuxuu u soo waday inay bartaa ku dhintaan. Wallaahi zaa'id baan uga naxay reerkaas. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Runtii dhacdadani waa dhacdo aad iyo aad uga nixisay, murugana ku reebtay dhammaan Soomaalida dalkan Masar degan. Waktiga rasmiga ah ee reerkani, Ilaah u naxariistay, jannadiisina ka waraabiyo, ay geeriyoodeen lama weli war sugan lama hayo oo booliskii iyo dambibaarayaashii way ku wada jiraan, laakiin waxaa la qiyaasayaa in adigu intii udhexaysay maalinkii Khamiista iyo subaxii Jimcaha intaa udhexaysay inay nafta ka baxday, Ilaah u naxariistee. Sababta koobaadna weli sababtii rasmiga ahayd lama shaacin oo lama soo sheegin, booliskuna way ku guda jiraan, laakiin waxaa loo badinayaa uun ikhtinaaq ama suffocating waxa la yidhaaha, waxa lagu dhahdo afka Ingiriishka, hawadii oo ay waayeen ama naqaskii oo ku dhegay, sababtoo ah gaas. Sida la sheegay, gaasta shidneed waxay ahayd boiling mashiinka ama mashiinkan biyaha kuleyliya, sakhaanka lagu dhahdo af Carabiga, oo shidhnaa oo ay qaateen ama gaaskii caadiga ahayd ee guriga ku jiray qasabadaha ahayd. Sababta markaa la sheegayaa un waa intaas.